Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Axmed Cabdiqaadir Maxamed, ahna dhalinyarada mutabiciinta ee dhiigdeeqayaasha gudoomiyahooda. Runtii Banaadir Blood Service waxay kusoo bilaabatay taariikh ahaan annagoo arday ah oo jaamacadaha dhiganaynay, internshipna ku mareynay jaamacadaha, maxaa lahaye, isbitaalada ku yaala Muqdisho. Baahiyaha jira markaan aragnay, aan isku imaanay oo aan talo qaadanay, waxaan go'aaminay inaan furno ama aan sameyno xarun lagu keediyo dhiig. Runtii dadaalkan kuma imaanin dhedheel. Waxaan soo bilaabnay 2017-dii bishii January 16-keedii. Maalintaas aan fadhiisanaynay, go'aankaan qaadanay, alxamdulilah, go'aan oo lagu guuleysto Ilaahay ka dhigay, oo aad ujeedaan maanta inaan heerkaan kusoo gaarnay inaan abaabulno, aan sameyno xarun office ah oo lagu keediyo dhiigga. Muddada 2017-da aan ka bilaabnay anagoo arday ah, duruufo adag waad dareemi kartaan. Maxay ahaydey, adigoo arday ah markaad sameynaysid howl oo volunteer ah, dhibkaad kala kulmaysid oo lagaa rabo inaad xaadirtid jaamacaddii, xisadii inaad xaadirtid, maxay ahayd, practicadii isbitaalada aad aadaysay, oo aadna bulshadii aad u shaqaysid. Runtii waa dadaal aad u adag, alxamdulilah, laakiin dhabar adeeg aan muujinay iyo dulqaad aan muujinay iyo aan kalsooni aan isku qabnay inaan bulshadeena aan ka buuxino baahidaas ah. Kadibna markaan tashanay, waxaan ka soo bilaabnay inaan samaysano fanaanado, wacyigelin inaan ka bilaabnay asxaabteynii, aan ku xijinay jaamacadihii, aan ku xijinay campaign oo meelaha public isku imaanayaan. Kadibna waxaan u bedelnay inaan sameyno blood grouping oo qofka nooca dhiiggiisa loo ogaanayo. Waxaan sameynay liis diiwaan ah oo aan dhalinyarada ku diiwaan gelinayno, oo qof walba nooca dhiiggiisa, xaafadda uu degan yahay, lambarkiisa iyo xogtiisa aan ku diiwaan gelinayno. Markay intaa kusoo shaqeynay muddo sanad iyo xoogaa ah, markaan ku shaqeynaynay, musiibadii qaranka ahayd 14-kii Oktoobar oo qaraxii Zoobe, markaan go'aan waxaan ku qaadanay oo ahayd inaan furno xarun kayd dhiig ah. Alxamdulilah, waa noo hirgashay go'aan qaadashadii maalintaas aan sii qaadanay keydkeyna ahaa, maantana aan kusoo gaarnay xarunta keydka ah. Bulshadeenna ma aysan lahayn ku dhowaad 30 sano keyd dhiig ah, wacyi badanna ma aysan ka haysan, laakiin way jireen dhalinyaro oo donor ah, dhiigbixiyaal ah, fahamsanaa oo u badnaayeen qolada caafimaadka baratay iyo dhalinyaro kale si oo familkooda ay kula kulmeen, laakiin ma wada haysan, maxay ahayd, inay noqdaan dhiigbixiyaal. Dhibaato badanaa kala kulannay inaan ka dhaadhicinno, oo runtii qofka ay qaadanayso dhowr maalmo inaad ku qancisid inuu dhiig deeqo. Alxamdulilah, waa dhabar adeegaa muujinay, TV-da aan ka hadalnay, baraha bulshada, waxay suurtagelisay inay dadka dareemaan muhiim inay tahay dhiig in la deeqo. Laakiin waxaa laga maarmaan ah, runtii maalintii u dhacay qaraxii 14-ka Oktoobar, bulshada shucuurtooda wuu bedelay qaraxaas. Wuxuu sababay qof walbo dhalinyaro ah inuu muhiim ay tahay inuu dhiig deeqo. Maalintaas bulsho badanaa fahantay in dhiig la deeqo ay aada loogu baahi qabo. Dadka inta badan markaa wareysay dhalinyarada hadda oo xarunta imaado, goormee kuu wareysay aad dhiig deeqdid? Markaa wuxuu ku leeyahay 14-ka Oktoobar aa dhiig shubay, ka hor ma shubin ama wacyi ma u haysanba. Qulubta wuxuu ka bedelay wax badan uu ka bedelay dhalinyarada, khaasatan inay fahmaan muhiimadda ay leedahay dhiig deeqid. Waa runtii waa su-aal muhiim ah. Isbitaalada waa dareemi kartaan, waa private ay u wada badan yihiin, publicna aad ay u yaryihiin. Waana adag tahay in aad ka dhaadhicisid dhalinyaro oo aqoon-yahano ah oo inay, maxay ahayday, dhiig ay keediyaan oo in la aqbalo la qaato. Runtii waa arrin adag. Alxamdulilah, annagana waxay ahayd mar walba ducada aan bulshada kala kulanay iyo niyadda annaga aan ahayday inaan isku qalbi furnaano. Taasaa waxay sababtay inaan kalsooni aan ka qaadno inay isbitaalada aqbalaan keydkeena dhiiga ah ama dhiig anaga aan soo qaadnayba inay qaataan. Isbitaaladu way soo dhaweeyeen, waayo baahi badan ay ku qabeen inay helaan dhiigyada reerka ah oo ay tahay waqtiyo habeen ah inay helaan ay ku adkayd familka.
Aysan haysan qof dhiig u deeqa ama laga waayay qaraabada, oo runtii markii aan sameynay oo u bandhignay quality-gayna, aan tusnay maxay ahaydey heerka anaga oo aqoontan ay gaarsiisan tahay, marka way ku wada qanceen isbitaalada, wayna aqbaleen inay qaataan noocyada dhiigga aan anagaa soo gaarsiino. Waxaan ku rajoweynahay inaan soo nooleyno blood banking Soomaaliya oo bangi ku filan waddanka oo dhan, inaan heerkaas gaarsiino, aan soo nooleyno. Waxaa kale aan rabnaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, inaan gaarno gobollada, caasimadana aan dhowr degmooyin aan ka furno xarumo, ilaa iyo gobolladan aan gaarsiino keydka dhiigga heer federaal, adhow aan u noqon doono blood bank oo in Soomaaliya, hadduu Ilaahay raali ka noqdo.